حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان. حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daawadayaal, ku soo dhowaada ee barnaamijkeennii Addiinu Nasiixa. Barnaamijkan wuxuu idinkaga yimaadaa telefishinka Kalsan TV. Waa barnaamij aan ku qaadaa dhigno ee mowduucyo badan oo aan marba u aragno midka ugu habboon ama bulshada ugu baahi badan tahay in lagala hadlo, hadday noqon lahayd xagga diinta, hadday noqon lahayd xagga arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd nasiixo ama waxa weeye nasiixooyin caama ama la talin caama. Maanta barnaamijka aana waxaan ku soo qaadanaynaa qodobka ah cudurka dhimirka ku dhaca. Cudurkan waxaan oga hadlaynaa waxay tahay maadaama ay jiraan dad badan oo cudurkan dhimirka ah la il daran oo maaragta qur-aan iyo maaragta iyo ducooyin iyo lagu akriyo hadba, yaan waxaan jeclaysanay xiriirka ka dhexeeya cudurkan dhimirka ku dhaca ee xag diiniyan iyo maaragta xagga kale ee conventional medicineka waxa loo yaqaano ee xiriirka ka dhexeeya inaan wax ka ogaano. Waxaa nagala qayb gelayay brograamkan maanta Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur oo ah dhakhtar ka howlgala magaalada London, isla markaasna ah sheekh ee maaragta diinta ee dadka u sheega. Marka waxaan jeclaysanay inaan labadii qodobba isku helno. Sidaa darteed barnaamijkeena arrintaas ayuu ku saabsan yahay. Doctor, kusoo dhawow.
Ahlan wasahlan. Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay.
Doctore, insha Allahu kolley waxaanu geli doonaa maaragta barnaamijkii baan u gudageli doonaa maqaasidu shariica. Shareecadu waxyaalaha ay maaragta haddii ilaah ku doctore ay abaartay waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda xifd uddiin walnafs walcaql iyo walnasl iyo walmaal. Shantaas oo la yidhahda axwaal alkhamsa ayay maaragta abaartay. Waxaa ku jira alcaql oo ah qofka dhimirkiisa inay diintu xifdisay. Waxyaalaha marka keeni kara dhibaatooyinka inay ku dhacaan maaragta caqliga qofka, dhibaatooyin inay soo gaaraan, iyo waxyaalaha keena inuu qofku maaragta haddii ilaah ku rooyahay mashaakilaad iyo problemaad ay ku dhacaan xagga dhimirka ah iyo cuduradan dhimirka waxa keena inaad noo faahfaahaysaan jeclaan lahayn.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Sheekh Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fursaddan aad iga siiseen maanta programkan inaan kala qeyb galo. Dhammaanna waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaana rajeyn doonaa insha Allahu tacaala in barnaamijkan uu noqdo mid laga faa'iideysto, danta laga leeyahay in laga gaaro. Guud ahaan marka aan usoo noqdo oo aan hadalka arrintaas aad ku bilowday oo ahaa yani maqaasid shariica, xifdu lcaqli waxa mataqaanaa shantaas arrimood arrinta ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Caqliga waxa weeyaan waa manaatu takliif. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka waajib la saarahayo oo waajibaadkii laga doonahayo, ama waajibaadkaas ha noqdeen kuwo la fulinahayo ama ha noqdeen kuwo la iska reebahayo, dabcan wax lala khitaabahayo asalka waa caqliga weeye. Marka caqliga caafimaadkiisa in lagu dadaalo waa shay muhima oo arrintaa mataqaanaa saldhigu ah, ma arkaysaa. Waana meeshay horey looga oran jiray, ma arkaysaa, aljismu saliim fi lcaqli saliim, alcaqlu saliim fi jismi saliim. Qofku inuu bad qabo oo uu caqligiisa iyo jirkiisaba uu bad qabo waa waxyaabaha muhimka oo diintuna ay xil weyn iska saarto. Haddii aynu niraahno cuduradan dhimirka maxaa keena, amase iyaga laftigoodu maxay yihiin, waa mas'alo aad iyo aad u dheer, waqti badanna waa qaadanaysaa. Ma filahayo barnaamijkan gaaban hadda loogu talagalay inuu soo koobi karo, laakiin waxaan doonayaa si guud ahaaneed inaan u dul mara, ma arkaysaa.
Maxay yihiin horta iyagu cudurkan dhimirka ku dhaca muxuu yahay? Dabcan marka aynu ka sheekeynayno cudurka dhimirka ku dhaca muxuu yahay, waa inaynu horta marka hore isla fahamnaa qofka caafimaadka qaba muxuu yahay. Caafimaad qabku waxaa la yidhaahdaa waa badqabka qofku uu bad qabo jirkiisa iyo maskaxdiisa iyo bulsho ahaanba. Waa well being of mental, physical and social. Saddexda waa inuu qofku u wanaagsan yahay oo uu bad qabaa. Haddii marka qofku uu jirado oo maskaxda uu ka jirado, waxa weeyaan qaabkii waxaa isbedelahaya. Ilaahay subxaanahu watacaala maskaxda bini aadamka wuxuu u abuuray si aad iyo aad ma taqaannaa complicated u ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigeeda uu gaari karo. Marka qaab isu tansiiqsan oo isu dheelitiran bay u shaqaysaa maskaxdu. Si markaa cudurka dhimirku qofku ugu dhaco, waa in qaab dhismeedkii iyo qaabkii shaqada maskaxdu ay shaqeynaysay wax isbedela, oo chemicalskii ama neurotransmitterska waxa la yihahdo oo maskaxdu mataqaana ay ku shaqeyso khalal baa galahaya. Khalalka markuu galo oo maskaxdii khalalka uu ku dhaco, waxaa markaas qofkii uu soo bandhigahayaa dhaqan iyo faham iyo faker iyo haddii Ilaahay idankeeda kula dabeecad ka duwan sida qofka normalka oo caadiga u dhaqma, ma arkaysa.
Baaraka Allahu fiika, sheekh. Waxaa arkaysaa noocyo badan buu leeyahay cudurka, waana faahfaahinteedana saa u sheegtay barnaamijyo badan bay u baahanaysaa. Laakiin markaan hadda ka soo qaadano, dad badanoo waxaa is arkaysaa mararka qaarkood aan dhibaato qabin, laakiin haddana wax ka qaldan yihiin. Dad waxaa arkaysaa maaragta haddii Ilaah ku rooyahay aada u walwala oo maaragta haddii Ilaah ku rooyahay hurdo la'aan badan ay ku dhacdo oo dhibaatooyin badan oo maaragta ka sheeganaya. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa noocyo badan ayuu leeyahay. Marka cudurka haddaa noo soo koobto, maxaa ugu waaweyn noocyadiisa la taataaban karo?
Sheekh Cabdiraxmaan, waa su'aal aad iyo aad muhim u ah, ma arkaysaa. Sida aynu horey u sheegnay, dabcan cudurkani waa cudur weyn oo waa majaal ballaaran weeye, majaal lagu soo koobi karo waqti kooban maha. Laakiin guud ahaan haddii aynu hoosta ka xariiqno waxyaabaha ugu muhiimsan ama qaabka u kala baxo si qofka caadiga uga faa'iidaysto una fahmo, waxaynu oran karnaa ilaa saddex qeybood baynu u qaybin karnaa oo ugu muhiimsan oo ay soo hoosgelahayaan cuduradan oo dhan. Qaybta koowaad waxaynu oran karnaa waa waxyaabahan la yidhaahdo anxiety disorders ama walwal. Qofku wuxuu leeyahay waa walwal iyo walbahaar iyo walaac iyo waxyaabahaas oo dhan af Soomaaliga markasta, inkastoo dee terminology rasmi ahoo luqadii Soomaaliga dee aysan lahayn, laakiin saas baynu kusoo koobi karnaa stresska, anxietyga, waxyaabaha la xiriira guud ahaan. Marka waa waxaas la xiriira qofka walwalkiisa iyo walaaca iyo arrin lasoo digto lasoo daristay oo qofku markaas u maareeyo uu garan laayahay, oo marka waa cuduradaas, marka hurdo la'aantaas iyo walwalkaas iyo ma arkaysaa qof waxyaabaha la xiriira qofka. Taas waa qeyb baynu oran karna oo waxyaabahaas la oran karo walwalka iyo walaaca, ma arkaysaa. Qeybta labaad waxaynu oran karnaa waa waxyaabaha la xiriira qofka moodkiisa oo ah qaabka qofku, ma arkaysaa, yani mood ahaan qofku marna uu faraxsan yahay, marna uu xanaaqsan yahay, mar uu baqahayo, mar uu, ma arkaysaa, uusan baqaynin. Waxyaabaha moodka la yidhaahdo oo marka ah qaabka qofku, ma arkaysaa, marka uu u wajahayo waxyaabaha mataqaana lasoo darsa maarta. Qeybta saddexaad waxaynu oran karnaa waa waxyaabaha la yidhaahdo psychotic disorders oo iyagu ah waxyaabaha ugu muhiimsan uguna khatarsan oo qaabka markaana cuduradan ee mataqaana dhimirka ku dhaca, oo ah qofku waxa isbedelahaya qaabku u fakarahayay, qaabku wax u fahmahayay, oo ah matalan qofkii delusions waxa la yidhahdo ku samaysmahayay, afkaar aan jirin oo aan asaas lahayn ayuu qofkii iska daadejinaya oo uu leeyahay hebel baa aniga col ii ah, ama hebel baa raba inuu i dilo, ama shirqool ii maleegahaya. Iyo hallucinations oo ah qofkii waxbuu maqlahaya, codad kaleeto oo aan cidina la khitaabeyn buu maqlahayaa. Badanaana codadkaasi sidii qof saddexaad oo kale ula hadlahaya, oo wuxuu leeyahay sida dee laba qof oo iska soo horjeedo kale maahane, isagaa markaas comment laga bixinaya oo laleeyahay saas baa tahay, saas buu u egyahay, saas baad mataqaanaa samaynaysaa. Ama qofkii wuxuu aaminahayaa fakarkiisa iyo waxa uu ku fakarahayo in la dhegeysanayo oo qolo kale dhegeysanayso. Marka wuxuu leeyahay satellite baa dul saaranoo Maraykan baa dhegeysanahaya ama Ingiriis baa dhegeysanahaya ama waxbaa igu rakiban oo afkaarteeda lala baxaya oo hebel iyo hebel anay fikradahayga iga xadeen. Hallucinationkaas marka isagu wuu badan yahay oo qofku waxbuu arki karaa, waxbuu arkaya, waxbaa u muuqanahaya Aan jirin oo dadka la jooga aysan arkaynin, ama waxbuu dareemaya, wuxuu dareemaya qofkii in wax ku socsocdaan oo ma arkaysaa wax ku socdaan oo mataqaanaa jirkiisii buu ka dareemayaa, ama waxaan jirin baa u urahaya oo haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay u ursanahaya ama u dhadhamahaya. Marka waxyaabahaas markaynu sida usoo koobno, saddexdaa qaybood baynu usoo koobi karnaa. Qayb walibana marka way ka duwan tahay qaabka qofku ma arkaysaa looga arkayo calaamadaha iyo waxyaabaha ka muuqda ma arkaysa.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh. Marka cudurkan ka hortag ma leeyahay? Mathalan, ma leeyahay haddii qofka lagu arko symptoms qaas ah oo bilaabayo? Kolley cudurrada Ilaahay baa keena, Ilahay baana qaadi karaa, laakiin ma leeyahay qaab looga hortago oo ma aragtaa nidaamsan? Maxaana marka ka hor yacni mathalan in laga bedelo jawigu ku noolaa oo kale, laga wado bay-adu ku noolaa oo kale, ma leeyahay ka hortag?
Bismillahi raxmaan Cabdiraxmaan, dabcan cudur waliba ka hortag waa leeyahay, cudurrada waa laga hortagaa, laakiin ka hortagu wuxuu ku xiran yahay horta bal qofku marka hore in la fahmo cudurkani waxa uu yahay, calaamadaha uu leeyahay, sida uu ku yimaado iyo ma arkaysaa qaabka loo daaweeyo iyo qaabka looga hortago. Haddii matalan aan dib ugu noqdo qaabka aan ugu soo kala qaybinay, matalan waxyaabahan la yidhaahdo anxiety disorders oo kaleeto, oo qofka baqdin baa qofkii gelaysa, qofkii waa baqahayaa. Matalan social phobia oo kale, qofkii ma raba meel dad badan joogaan oo kaleeto inuu yimaado, ama kama hadli kara dad badan haddii isu yimaadaan, ama haddii Ilahay idankeeda ku leeyahay qofkii waa u baqahayaayo, waa u dhididahayaayo, wadnihii baa garaacahayo oo ma arkaysa hurda la-aan baa ku dhacaysa. Qof baa matali jira waxaa la yidhahdo obsessive compulsion, waxbuu qofkii wiswis oo kale haddaynu rahno, maanta oo dhan waxaad arkaysaa qof baa farihii buu dhaqahaya oo tagahaya, musqushuu ku noqonaya, faruhu dhaqahaya, faruhu dhaqahaya. Ama matal wadaadado kale waxaad arkaysaa nin maanta oo dhan weysaysanahaya, weysadii baa iga jabtay weyse. Marka waxa weeyaan noocaas waa nooca mataqaana disorderska oo mataqaana ah qofkii. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan oo maadaama hadda ay Soomaalida aad soo hadal qaaday oo ahaa matalan mujtamaca Soomaalida, oo ah arrin muhiim oo inayn mataqaana iyada aynu xoog saarno ay tahay. Matalan mujtamaca Soomaalida, Ilaahay subxaana watacaala mujtamacu u gargaaray weeye, dad islaama oo isku xiran oo familigu aada isugu xiran yahay oo dadku isgacan qabtaan oo isdhaqaaleeyaan weeye. 20kii sano oo burburku dadku ku dhacayay, waxaad arkaysaa Soomaali badan, yani qaabka aynu u burburnay proportionally haddaad dhinac dhigto cudurrada dhimirka ku dhaca, yani waxaad oran kartaa Ilaahay baa badbaadiyey ummaddan. Yani ummad burburtay oo dowladdeedii ka burburtay oo social ahaan u burburtay oo qaxootin noqotay oo immigrant noqotay oo markay yimaadeen shaqaala-aan ku dhacday oo disasters fara badan usoo joogay. Marka waxyaabaha qofkan ku dhalin kara waxa weeyaan matalan qofkii waa soo qaxay, ama qofkii wuxuu arkay dad badan oo la leynayo, ama dad badan oo la dilayo, ama dhiig buu arkay, ama ma arkaysa. Waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha badanaa Soomaalida halkan joogta aynu ku aragno oo la yihahda post traumatic disorders, oo ah qofkii mushkilad uu la soo darisay buu arkayo oo mar walba reflection buu sameynaya. Waad arkaysaa Soomaalida markay noo yimaadaan, wuxuu leeyahay habeen walba dhiig baan arkahaya, dad la dilay baan arkahaya, bur anoo qaxayo, caruurtii garbahaas ay saaran yihiin baan arkahaya. Waa qaababka kamida ma arkaysaa, waana waxyaabaha hadda ugu badan oo Soomaalida aanu ku aragno. Waxyaabahan kaleeto oo iyaguna mood disorderska oo ah depressionka aad bay ugu badan tahay Soomaalida halkan joogta. Waxaana la oran karaa dee dabcan shaqa la-aanta, qaxootinimada, familigii oo kala maqan, plus arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan qaadka, bahalkan qaadka oo Soomaalidu ma arkaysa ay isticmaasho, oo isaguna asbaabaha waaweyn oo ma arkaysaa isaguna dhinac yaala oo keena dhibaatooyinkan. Haddii marka su-aashii aynu usoo noqono aynu ahayn ma ka hortegi karnaa? Yes, cudurka waa laga hortegi karaa. Waxaa looga hortegi karaa yani horta marka hore in la fahmo cudurkan waxa uu yahay. Waxaa looga hortegi karaa marka badanaa cudurkani waxa uu soo bilowda oo ifafaalihiisu soo baxaan ilmuhu marka ay soo gaaraan xadka baaluqa mataqaana, ama waxaa la yidhaha teen age-ka, 13, 14, 15, waqtiyadaas buu soo bixi karaa, khaasatan cuduradan psychotic ma arkaysa oo ah waxyaabahan fakarka iyo la xiriira maarta. Marka in la fahamsan yahay oo haddii Ilaahay idinkeedu ku leeyahay waa muhim, oo marka waxaa looga hortagaa dabcan dee education qofka in la siiyo. Preventionka waxaa kaloo kamid a in family counseling, dadkii familygii mataqaanaa, dabcan qofkii waalidkiis uu qabo cudurkan.
Oo waalidkiis uu mental disorder ama cudurrada dhimirka qabo, waa uu uga dhow yahay dadka kaleeto aan waalidkii qabin, ma arkaysaa. Qofkii labada waalid qabaana wuxuu halis u yahay in ilmahaasu isaguna oo mataqaana uu cudurkii. Marka in waalidkii, ma arkaysaa, cuduradan qaba iyaga laftigooda la tacliimiyo oo wax loo sheego oo la fahamsiiyo. Matalan familigii oo kaleeto, labadii qof oo dhalinyaraahdo oo isguursanaysay in la baro mataqaana qaabka parenting, sida mataqaana reer loo dhaqo oo waalid loo noqdo, in haddii Ilahay idankeedu kuleeyahay waxyaabahaas oo dhan, ma arkaysaa, waa waxyaabaha looga hortegi kara, ma arkaysaa, oo haddii Ilahay idankeedu kuleeyahay dadka in laga waaniyo oo, ma arkaysaa, waxyaabahan drugska sida qaadka oo kaleeto ama khumuurta ama waxyaabahan waa waxyaabaha keena waxyaabahaas khatarta marka qofka ay u leeyihiin. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha looga hortegi karo cudurkan laguna yareyn karo dhicitaankiisa.
Ayib Sheekh, marka waxa weeye arrimaha ku saabsan mukhaadaraadka iyo insha Allah mowduuc dhan baanu ka qabsan doonaa insha Allah oo aan dadku kaga tawciyeynayno ama aan kaga maaragta digayno. Laakiin hadda haddaan usoo noqdo hadalkaaga, qofka waalidkiis uu hal waalid u qabo waa kaga dhow yahaa tiri, kii laba waalidna maaragta problem. Marka cudurku waa layska dhaxlaa miya, oo marka dad badan baa dhaxal ahaan uu kusoo gaaraa?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaynu ku noqonaynaa asbaabaha keena cudurkan. Cudurkan seebuu ku yimaadaa? Arrintan dhaxalka ama geneticsku waxa weeyaan waa factorada ugu muhiimsan oo cudurkan, ma arkaysaa, mataqaanaa laysaga dhaxlo ama laisugu gudbiyo. Oo waa sida aynu sheegnay, yani scientifically waxaa cad cudurkan inuu yahay cudur la isu gudbiyo, oo qofka haddii waalidkii uu qabo oo cudurkan dhimirka uu qabo, wuxuu isaguna halis, yani oran mayno 100% isaguna automatically waa qaadaya cudurkii, laakiin waa u halis inuu qofka mataqaana cudurkaas uu ku dhaco. Oo waxa weeyaan waa genetic factors xoog lahaa jirta oo caddaynaysa cudurkan in genetic ahaan ama dhaxal ahaan laisugu gudbin karo. Waxyaabaha kaleeto oo keeni karo oo cudurkan waa arrinta hadda aynu kasoo hadlaynay oo ahayd life experience. Qofku matalan waxyaabaha hadda burburka oo kaleeto aynu kasoo hadlaynay, marka qofku uu disasterkaas iyo mashaakilkaa faraha badan, dad la dilahaye, dhiig, qax, dhaawac, ma arkaysaa, boob, dhac, kufsi, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha, ma arkaysaa, experience qofku markii intuu wixii liqo kabacdi reflection kusoo sameynaya oo keena. Waa muhim. Marka waxyaabahaasi waxaa kamid a, ma arkaysaa, matalan familiga, qaabka familiga u dhisan yahay. Oday violent oo matalan habeen walba islaantii garaacahaya oo caruurtii ag joogaan oo arkayan hooyadooda la dilahayo, khasab waxaa carruurta noocaas inay, ma arkaysaa, wuxuun ka dhaxlahayaan cudurka noocaas. Markay ugu liitaan iyagaa berri waxay noqonayaan qof violent oo, ma arkaysa, haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay mujtamacii kale oo la noolaa cadow ku ah, ma arkaysaa. Waxaa ka mid a matalan child abuse, waxyaabahan la yidhahdo, oo ilmihii oo aan si fiican loo tarbiyeyn, ilmihii oo la dilo ama ilmihii oo la ihaaneeyo oo mar walba la ihaaneeyo ama ilmihii oo mataqaanaa aan la daryeelin oo la dayaco, waa waxyaabaha, ma arkaysaa, keena. Ummadeenu inagu kuma baraarugsaneyn, sababtoo ah Soomaalidu cudurkan waa qarsadaan, waana waxaan u malaynayaa faahfaahin bay iyaduna u baahan tahay, markeedaan faahfaahinaynaa. Laakiin qaabka la isu dhex cudurka u yimaado waa qaabka noocaasa: in la iska dhaxlo, nolosha experience ahaan qofku wuxuu soo arkay, ama ha noqoto bay-addii uu kusoo koray, ama ha noqoto familigii uu kusoo dhex koray, ama ha noqoto qaabkii uu soo koray, ama ha noqoto waxyaabihii nolosha soo maray. Oo matalan gabar baa markii ay umuleysay ama foolanaysay baa la furay oo ninkeedii ka tegey. Waxaa shaki la'aana qoftaasoo kaleeto inay yani depression iyo stress iyo waxyaabaha post traumatic disorderska uu ku dhacayo. Ilmo yar baa matalan markii la dhalay laga tegey oo hadhow markuu weynaado aan aqoonin waalidkiisii, cidda dhashay iyo meesha uu ka yimid. Waa khasab qofka noocaas oo kaleeto inuu wuxuun dhibaatada noocaas ay kaga imaanayso. Ilmaan si fiican loo soo barbaarin oo loo soo korinin way imaanaysaa oo, ma arkaysaa. Marka waa waxyaabahaas markaynu isku soo duuduubno aynu oran karno life experience ama qofku khibradda nolosha, waxyaabihii tajrubaadkii uu soo maray waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Plus arrintan dambeeto oo iyadana mawduuc kale noqonayso ah waxyaabahan la yidhaha substance misuses ama drugska iyo khumuurta iyo qaadka iyo waxyaabaha la xiriira, waa waxyaabaha keena cudurkan oo haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay ay ku yimaadaan.
Ayib doctore, waxaan waayadan dambe aada u aragnaa ilmo badan oo la leeyahay waxay qabaan waxa la yiraahdo autism. Dadka Waxaa dhici karta annagoo bulsho yar oo kooban ka ah dadka meelahan ku nool, haddana ilmo badan oo autismkaas qaba inay aan aragno. Dad badan ba waxay yidhahdaan MMR-ta, bahasha la yidhaahdo talaalka ayaa keenay. Marka maxaa ku badiyey baad u malaynaysaa ilmaha inay autism noqdaan ama disability kale oo maaragta haddii Ilahay ku lagu arko, maxaa keenaya?
Dabcan autismku waa mawduuc ka mida mawduucyadan ma arkeysa aynu ka hadlayno, ma arkeysa, waana wax jiri jiray oo ma arkeysa wax hadda Soomaalida ku cusub ma ahan, laakiin waxaa dhici karta dee markii banaanka la yimid oo wadamadan horumaray la yimid, diagnoskii iyo cudurka sidii loo tashkiisan lahaan ay sahlan tahay, inay arkahayaan Soomaalidu in kusoo badan hayaan. Laakiin waa wax jiri jiray, Soomaalida ka jiri jiray, waana cudurada mentaliska la xiriira. Arrintan la xiriidha tallaalkan MMR ta ma keena, arrintaas waa arrin ma arkeysa aan jirin. Waynu garanaa sababta ay ka bilaabatay magaalada London, isbitaalkan Royal Free Hospital la yidhaahdo, ninkii dhakhtarka oo ka shaqeyn jiray arrinta raise gareeyey. Scientifical inaan la proof garayn in tallaalkani uu keeno cudurkan ma arkeysa autismka. Cudurkan autismka waa cudur cuduradan mataqaana mental disorderska, cuduradan maskaxda ku dhaca kamida, ma arkeysa. Waxyaabaha aynu sheegnay buuna la xiriiri karaa oo geneticska iyo ma arkeysa ayuu isaguna la xiriiri karaa maarata. Marka isaga laftigiisu waa mawduuc u baahanahay in goonidiisa looga hadlo ama mar dhan mataqaana debate laga sameeyo maarata.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh, marka waxaa hadda aada u badan runtii, in badanna nala weydiiyaa cuduradan sixirka iyo jinka iyo maaragta isha, cilaajka diiniga dadku inta badan ay u isticmaalaan, qur'aanka ay isku akhriyaan. Horta gaaladu sixir ma ku dhacaa iyo jin?
Masha Allah. Bismillahi raxmaan. Dabcan Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan u malaya dee London baad joogtaa, waad ogtahay sixirku halkan waa profession, meelo badan baana u furan oo ma arkaysa haddii Ilahay idankeeda kuleeyahay waa wax jira, wax hadda aynu inkiri karana maaha, sixirku wax jira weeye. Laakiin dee sixirka ma daaweysaan oo takhaatiirtu ma daaweyn sixirka, conventional medicineka laguma daaweeyo, waxay aadaan meelaha mataqaanaa. Laakiin masaladan laba masalaan uga noqonaya oo muhiim ah. Mas'alo dee sixirku wax jira weeye oo ma arkaysaa, dee waa arrin soo aroortay waana wax jira, ma daaweyno. Arrintan kaloo qur-aanka, dadka qofka masxuurka ama ishu ay ku dhacday, dee qur-aan baa lagu akriyaa, waa loo duceeyaa, waa wax jira, wax badanna waa lagu arkaayo mataqaanaa. Dhinacan hadda haddaynu u noqono marka cudurrada dhimirka, cudurrada dhimirka laba qaab baa lagu daaweeyaa. Qaabna waa qaab la yidhaahdo counseling ama cognitive behavior therapy, qaabna waa qaabka qofka medicineka iyo daawada iyo tabletka la siiyo. Qur-aanku cognitive therapyga marka qofkii waa lala hadlaayo, waa qofkii waa loo sheekeeyayo, ma arkaysaa, qofka hadal baa la yidhahdaa si qofkii uu isaga soo saaro wixii ku jiray oo uu tabanahayay oo ma arkaysa. Waana qeyb ka mid a cilaajka, qofka in la dhegeysto, la maqlo, la yidhaahdo freedom baad haysta, hadal noo sheeg wixii mataqaanaa. Marka qur-aanka qofka in lagu akriyo de waa cilaaj, waa arrin muhim ah, waana arrin muhima. Wax badan baanan aragnay dad ma arkaysaa stresska iyo depressionka iyo ma arkaysa oo inta qur-aan loo akhriyey positive ka muujiyey oo aad iyo aad ma arkaysa ugu fiicnaaday. Waana qeybtaas buu soo hoosgelaya mataqaana waxaan la yidhahdo cognitive behavior therapyga mataqaana ama counseling yuu soo hoosgelaya, oo qur-aanku waa cilaaj dee Ilaahay baana inoogu sheegay oo yiri fiihi shifaa baa ku jira, waa wax la isku daaweeye maarata qur-aanka.
Ayib, siyaabaha loo daaweeyo markii qur-aanka lagu daaweynayo, inkastoo uusan mawduuceena hadda ahayn daaweynta xagga qur-aanka ah, laakiin waxaan ka hadlayaa waxaad arkaysaa yacni qaab mararka qaarkood problem ka weyn qofkii in lagu abuurayo, mathalan in la dilo oo inta faraha laga xirxiro, dhibkii haysta dhib ka weyn oo xanuun badan lagu sameeya, mathalan in mararka qaarkood la ceejiyo, in mararka qaarkood dhidid laga keeno, in mararka qaarkood uumi iyo lagu shido qiiq iyo ama kuleel lagu sameeyo, dhidid badan oo ka yimaad qofka, micnaha lagu sameeyo wuxuu ku wixii haysta wax ka weyn. Marka daaweynta noocaas bal ka waran, sheekh.
Bismillahi raxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, dee arrintan aad ka hadlaysaa waxa weeyaan waa shacwado iyo khuraafaad weeye ma arkaysaa, waana waxa ma aha wax mataqaanaa cilaaja. Dadkan inaynu uga digno weeye ma arkaysa, yani qofkan jiran wuxuu u baahan yahay in la caawiyo oo.
Oo lala tacaalo oo la daaweeyo oo la gacan qabto. Uma baahna in la torture gareeyo oo la cadaabo isagii, ma arkaysa, dhibkii haystay dhib ka badan, ma arkaysa, lagu waxeeyo. Yani qofkii waa lagu oominhaya, inta tayar loo shida lagu oominhaya, maarata. Markaas qofkii carbon monoxide, ma arkaysa, qofkiiba maskaxdiisii damage kaleeto iyo dhibaato kale hore loo geysanhaya, ama waa la garaacaya qofkii, waa la torture garaynhaya, ma arkaysa. Yani su-aashu waxa weye, qofkii muxuu kasbado loo dilhaya, maarata? Waxaan Ilaahay baa ku keenay, waxbaa ku dhacay, qaab laisu daaweeyaa jirto oo, ma arkaysa, ama qofkii takhtar buu u tegi karaa oo, ma arkaysa, waa laga daaweyn karaa, ama culummadu u tegi karaa oo qur-aan baa lagu akhriyi karaa. Laakiin in taayir iyo diga dameeraad inta loo shida la ceejiyo oo qofkii la ciqaabo, arrintaas waa dhib weeye. Dadka gelahayaana dee dembi bay ka gelahayaan, qofka bukaankana waa la dhibhayaa. Wax hadda manfaco uga soo noqonayo aan dhibahayna ma jiraan, ma arkaysa. Marka arrintaas waa arrin ka baxsan yacni qofka xuquuqdii bini aadamnimo oo uu lahaa, waana dhib loo kacayo qof bukan oo in bukaana oo in la gacan qabto oo la caawiyo u baahan weeye, maarata.
Baaraka Allahu fiik. Waxaan rajeynayaa in maaragta arrintaasi dad badan oo sameeya ayaa jira inay ka waantoobaan, maqlaana waanada ayaan aan rajeynayaa. Sheekh, waxaa jira dadka qaarkood dhibaatooyin waxay qabaan, waali ma qabaan, laakiin isla weynin iyo in maaragta asaga uun la maqlo, inuu asaga hadlo, inuu asaga muuqdo buu qof qabaa. Qof kale wuxuu qabaa dhib ma qabo, dadkiisuu ku dhex jiraa, khumuul, waa aamusan yahay, wax walba waa ka fogaanayaa, wax walba waa iska koobayaa, dadka ma dhex galayo. Qof baa waxaa arkaysaa iska caadi ahaa oo dhibaato aan qabin, hadal badni baa lagu arkayaa iyo maaragta wax aan hore loogu arki jirin iyo wixii lamid ah. Marka maxay tahay waxyaalaha noocaas oo kale? Ma lagu tirin karaa cudurrada dhimirka ku dhaca inuu qofkaa kusoo socdaan?
Maasha Allah, Sheekh Cabdiraxmaan, si fiican baad u tilmaantay. Waxyaabaha sheegayso o dhan waa waxyaabaha lagu garto calaamadaha. Inagu hadaayay si fiican uma aynaan sharxin calaamadaha qofka lagu gartay waxay u kala duwan yihiin. Waynu guud maray oo markaynu kala qaybinaynay oo waanu niri anxiety disorder iyo mood disorders iyo psychotics way kala duwan yihiin. Oo matalan arrintan ah qof hadal badan oo isla weyn waxay soo gelaysaa waxyaabaha la yidhaha moodka qofka, ma arkaysa. Waxaan la yidhaha bipolarka, qofkii mar buu khumuul yahay oo uu densan yahay, marna cirku isla marhaya haddii Ilaahay idankeedu ku leeyahay. Qofkii waa isla weyn yahay, waa hadal badan yahay, waa, ma arkaysaa, waxbaan arkaabuu kuleeyahay, anaa mataqaanaa nuclear theoryga sameeyey buu oranaya hadduu doono, maarta. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha la yihahdo bipolar disorders ama manic depression, oo isla weyni qofka ay ku jirto. Marmarka qaarkood qofka marka waxaasoo dhan waa depressionka soo hosgaleen. Marna qofkii waa khumuul, waa dansan yahay, waa aamusan yahay, sariirtiisu buu ku ururahayaa, cidna la hadli mahayo, waa depressionka qeybtiisii kaleeta, maarata. Marka waa labadii taraf. Arrinta kaleeto ah qofkii inuu matal uu mar walba withdraw sameynayo oo mujtamacu ka dhex baxayo, waa arrintii ahdaaya aynu waxa weeyaan waa social, mataqaanaa, social disorders, waa qofkii social panic, qofkii uu ka baqahayo mujtamac, dadki inuu la hadlo, inuu hortago, inuu la khitaabo, oo haddii Ilaahay idinkeedu ku leeyahay uu hormood ka noqdo, waa uu ka baqayaa, dib buu isu celinaya, ama inuu banaanka u baxuba baqahaya, maarata. Ama dad baa waxaa jira inay meelaha dheerdheer haddii ay fuulaan ka baqahaya, ama meelaha mugdiga ka baqahaya, ama bahalada qaarkood ka baqayo, biisadaha iyo jiirka markay arkaan ka baqahay. Waxyaabahaasoo dhan marka waxa weeye waa calaamadaha lagu garto qofka, ma arkaysa, inuu qabo cudurrada dhimirka. Mid baanse kuu sheegaya, Soomaalidu matalan cudurrada dhimirka innagu waxaynu u qabnaa qofku markuu waasho oo dhar dhigta keliya, laakiin intaa keliya ma, taas waa one extreme, waa meelaha ugu dambeeya meel ka mid ah. Laakiin cudurrada dhimirku waa anwaac wa ashkaal, calaamada kala duwanna waa leeyihiin. Marka badanaa waxaa dhici kardho qofka isagu jirani oo arrintaas haysa inuusan dareemin, laakiin waxaa dareemi kara saaxiibadiis, dariskiisa, xaaskiisa ama caruurtiisa, dadka mataqaanaa colleagueiisa oo mataqaana ay wada shaqeeyaan, dadka macrifadiisa baa arki karoo dareemi kara qofkii oo isbedelay. Oo hadda arrimahan aad sheegayso oo kaleeto, qofkii aad taqaanay X or Y oo qof normal ahaa oo waxaad arkaysaa hadalkiisii tira batay ama iska aamusay, ama haddii Ilahay idankeeda ku leeyahay waxaan lagu aqoono dee normalka caadiga markaad fiiriso ka duwan ku dhaqaaqahaya. Markaasoo kale waa marka loo baahan yahay qofkii in la ishaareeyo oo la tilmaamo, oo haddii Ilahay idankeeda ku leeyahay la bilaabo in laga welwelo qofkan inuu caafimaad u baahan yahay, ee la caawiyo, markaa lala xiriiro hay-adaha caafimaadka marka.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, doctore, maa min daa'in ilaa lahu dawaa, cudur ma jiro ilaa daawadiisa Ilaahay waa soo dejiyey. Ayib, dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin cudurrada dhimirka ku dhaco inuu ay adag tahay in la daaweeyo. Waxayna ku mahmahaan Soomaalidu, dhimir tagay dhamaad kuma soo noqdo, yani siduu ahaan jiray qofka kuma soo noqonayo. Marka conventional medicine ma waxay aaminsan yihiin cudurrada ugu adag oo la cilaajiyey inay yihiin cudurrada dhimirka ku dhaco, mise waxay la mid yihiin cudurrada kale? Sida haddaayna carabaabday, waxaa jirtay in Soomaalidu ay daaweyntiisa cudurkan ay cuqdad ka qabto. Marka maxaad u aragtaa, cudurkan ma la daaweyn karaa?
Cabdiraxmaan, laba qaybood baan u kala qaadahaya. Mid waa midda cudurkan ma la daaweyn karaa, midna waa arrintan cuqdada Soomaalidu ay ka qabto cudurkan markasta. Marka haddaan labada qayb u kala qaado, qaybta hore daban cudurkan waa la daaweyn karaa, oo waxa weeyaan de waxa weeye bini aadamku cilmigiisu meel kasta ha gaaro, maalinba meel buu joogaa. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliil. Yacni 10 sano ka hor matalan ama 15 sano ka hor cudurkani siduu ahaa hadda ma ahan. Oo wax weyn, bini aadamku maalin walba waxbuu baran hayaa, maalin walba aqoontiisa waxbaa kusoo kordhahaya, maalin walba daawooyin cusub baa mataqaanaa ee la helhayaa, maalin walba waxaa la sameynaya muraajaca lagu sameynaya wixii mataqaana qaabkii loo daaweyn jiray. Marka cudurka waa la daaweyn karaa, waana anwaacdaa kala faraha badan oo maarkaysa sida aan usoo kala sheegnay. Noocyo si complete loo daaweyn karaa waa jiraa, noocyo qofku uu iskala noolaanayo hadduu daawadiisa qaato uu iskala noolaanayo, dee iska chronic diseases, sida matalan yani cuduradan mataqaanaa organs problemka oo kaleeto. Qofku hadduu matalan dhiig kar qaba ama sonkor qaba oo kaleeto uu iskala noolaanayo, cudurro noocaas oo kale uu iskala noolaan kara qofku waa jira, oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay haddii uu daawadiisa qaato uu qofku si caadiya u noolaanayo. Kuwa completely laga daaweeyana waa jiraan, qofku uu ka daawoodo, oo matalan depressionka oo kaleeto qofku waana galaa waana ka baxaa, ma arkaysa. Marka haddii qofku laga daaweeyo completely waa uu ka daawooba, waana uu ka fiicnaadaa maarta. Taas waa midaas, oo waxa weye cudurkii maahan cudur laga quustay oo faraha laga qaaday waxba laga qaban karin. Wax badan baa laga qaban karaa, waana laga daaweeyaa. Waxaana kula talinayaa dadku inay u tagaan mataqaanaa hay-adaha caafimaadka iyo takhaatiirtooda oo ay la xiriiraan qofka ehelkiisu xanuunsan yahay oo cudurkaa qabo. Waana laga daaweyn karaa, waxna waa laga qaban karaa maarta. Taas waa mid. Midda kaleeto ah, cuqdad bay Soomaalidu ka qabtaa. Soomaalidu waa saxoo dee qofka waalan dee isagu ama jiran maskaxda ka jiran dee isagu wax ma garanayo, meeshii wax ka garan lahaa waa ka xanuunsan yahay. Laakiin dadkii isaga eheladiisa ahaa ayaa cuqdad ka qaadahayo oo odhanaya yaan la odhanin wiilkoodii ama gabadhoodii baa waalan. Marka waa la qarinaya qofkii. Waxaad arkaysaa, waynu garanayna Soomaaliya, qof waxaad arkaysaa qof silsilad ku xiran oo guri ku jira oo aan cid ka warqabta iyo cid ma arkaysaa, waana dulmi iyo dhibaato laga gelaya dadka. Soomaaliduna sidaan hore usoo sheegay waxay u taqaanaa cudurka waalida keliya qofku dhar dhigto, taas baynu inagu naqaanaa, wax kale ma naqaan. Laakiin waxyaabo fara badan oo aynu naqaan baa jirta oo aynu iska indhasaabno ama qarino, laakiin ka mida waalida, oo matalan yaraanta markuu kusoo bilaabmo waxaynu rahdaayey ilmuhu markuu teen age-ka yahay baa laga dareemaa cudurkan inuu kusoo socdo. Inagu marka asbaabaha noocaasa ama tilmaamaha noocaas aynu ku aragna ilmihii yaraa, waxaynu leenahay hebel waa qalqaali, waa qalqaali, wiil yaroo daftaf badan hadba meel ku ordahayo, ma arkaysa, dadka wax ka dhaco, dadka dilo oo dadka dhagax tuuro oo ma arkaysa, ama isagii aan durusiisii mataqaana ku fiican oo ku fiicnin oo dugsigii ka cararo oo ma arkaysa, aynu orayna ama waa damiin baynu leenahay. Ma fahamti? Xoogaa markuu weynaado oo uu nin xoog la noqdo waxaanu leenahay waa laayaan ama waa dilaa, war waa inkaar qabo oo dadku dilaayo haddii Ilaahay, waa nooc waalidii ka mida iyo cuduradii dhimirka. Hadhow markuu oday noqdo oo weynaado, 40 jir noqdo ama 50 jir noqdo, waxaa leeyahay waa garmaqaat oo haddii Ilahay garna ma gasho gar. Intaasoo dhan waxa weeye waa tilmaamihii cudurrada dhimirka ku dhaca, laakiin magac kaleeto baynu u bixinaynaa, mana raadinayno inaynu mataqaanaa daawo iyo hay-adihii caafimaadka iyo takhaatiirta aqoonta u lahayd aynu u bandhigno oo la raadino maarta.
Ayib doctor, waxaan ku jirnaa daaweyntii cudurkii. Mathalan daaweynta dhibaatooyinka dadka hadda ka haysta, waxay aaminsan yihiin qofkooda mathalan waxyaalaha cuqdada keenaya qofkooda in maaragta daawada inta la siiyo, daawooyinka lagu dejinayo mathalan, in dhaadhaan laga dhigayo oo qofkii hurdo badan lagu ridayo oo side effect badan lagu ridayo. Marka wuxuu qofkii ka shalaayaya in uu hay-adaha caafimaadka ula xiriiray, maxaa yeele iyaga kaaga sii darayuu leeyahay. Marka saa darteed Waxay ku kalifaysaa danta in uu guriga ku ceshto cunugii ama qofkii xanuunsanaa, ama uu la cararo oo wadanka kala baxo oo uu yidhaahdo Soomaaliya ayaan qur-aan kusoo akrinaya cunugii, isagoo aan daawo u raadinin. Marka cuqdadeena ka mid tahay. Marka dhibaatooyinka medicineka la siiyo, ma dhibaatooyin waaweyn bay u geeyaan oo ga sii daraya qofka caqligiisa iyo maskaxdiisa?
Cabdiraxmaan, laba qaybood baynu u kala qaadaynaa. Qeyb waa arrinta ah daaweynta qofka la qofka waa la daaweeyaa, daawona waa la siiyaa. Dee dabcan daawo aan side effect lahayna ma jirto. Daawadiiba, daawo waliba waxay leedahay waxaa la yidhaahdo, Soomaali haddaynu ku sheegno side effect, haddaynu rahno dhinac wareen oo ah, waxay leedahay dhinac aan fiicnayn. Daawo aan lahayn, because daawadan waxa weeyaan waxaan waa chemical. Daawo aan marka side effect ama dhinac wareen lahayn ma jirto badanaana. Marka waxa weeye waxaa la isu dheelitiraa khasaaraha iyo faa'iidada daawada ay wadato, ama risk iyo mataqaana benefitka ay daawadu wadato. Daawooyinkan qofka la siinayana waa daawooyin lasoo tijaabiyey oo lab soo maray oo mataqaana research lagu soo sameeyey. Qofka waxaa la siinayaana therapeutic dose, waa meesha qofka uga baahan yahay oo mataqaana safe ama arkaysa. Takhtarkan qofka daaweynhayaana isaga uga xanuun badan dadkan qaraabada alla mataqaana ah oo jecel bukaankiisu inuu dawoobo, si fiicanna daawada u qaato. Yes, daawadu side effect way leedahay, laakiin dee taas waxay ku xiran tahay hadba daawada la siinayo qofka iyo qaabka loo daaweynayo iyo takhtarka daaweynaya. Daawo aan side effect lahayn ma jirto. Haddaad ama dhiigkar u qaadato ama aad sonkor u qaadato ama aad infection u qaadato, waxay doonta ha noqdo, daawo waliba side effect waa leedahay. Taas waa mid. Middan kaleeto oo ah dadkii hay-adihii caafimaadka la xiriiri mahayaan ama shaki bay ka qabaan. Nacam, waa runta. Waxaa keenaysa laba arrimood baa keenaysa: aqoon darrada qofka relativeka uu qabo cuduradan, qaabka loo daaweeyo iyo waxa ay yihiin, iyo communication la-aan ka dhexeeya ee hay-adihii caafimaadka iyo qofkii Soomaaliga ah, oo ah barrier baa jira oo badanaa u badan dhinaca luuqadda. Qofkii qaraabada lahaa waxaa dhici karta laba arrimood buu isku darsay: cudurkii oo uusan fahamsanayn natureka iyo dabiicadda cudurkan uu leeyahay, iyo hay-adihii caafimaadka qofki uusan dhakhtarkiisii si fiican ula xiriiri karin, ama howlwadeenadii caafimaadka uusan si fiican ula xiriiri karin. Marka qofkii la daaweeyo, wuxuu arkaya dee qofkii oo side effect daawooyinkii ku sameeyeen, ama qofkii oo cayilay oo miisaan fuulay, ama qofkii oo khumuul iska noqday oo ma arkaysa. Marka wuxuu leeyahay iyaga uga daray, iyaga uga daray. Laakiin macnuhu saas maahan, ma arkaysa, because waxa weeye qofkan mental problem buu qabaa, qofkan daaweynayaana waa qof aqoon u leh, takhtar oo hawshan yaqaano, ma arkaysa. Laakiin badanaa waxa weeyaan is-aaminid la-aantaas aqoon darrada iyo communication la-aantu keenayso ayaa u sababa, ma arkaysa. Marka qofka la kaxeeyo, beri Soomaal la geeyo, qur-aan lagu soo akriyo, qofku isagu sidiisa lasoo celiyaa, maarta waxba, ma arkaysa, yani bal kasii daray, sababta daawooyinkii baa laga joojinaya, maarta, ama waxaa laleeyahay jooji daawooyinkan, takhaatiirtu waxaan waxba kama yaqaanaan, iska daadi, habar islaan mataqaanaa fooxshidaa loo keenaya, maarta, ama aleel u rogaysa, maarta. Marka qofkii un dhibkii un baa lagu soo kordhinayaa, waxba weyn loo qaban maya, ma arkaysa, wax badan oo isbeddel ku samayn maysa, maarta.
Ayib, haddii aanu marka weli daaweyntii baan ku jirnaa, micnaha problemka ugu weyn dadku wuxuu ka haystaa daawada iyo fahamkeeda. Marka counselinka mathalan wuxuu ka mid yahay, sidaa soo sheegtay, noocyada daaweynta. Qofku waxaaba laga yaaba Soomaaliga inuusan fahamsaneynba counselinka, hadal keliya uu fahamsan yahay, gaal hadalkiisa uusan waxba ku falayn iyo daldalankiisa. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha qofka lagu garto dhibaatooyinkiisa xadka ay gaarsiisan yahay. Marka maxaad kula ugu naseexan lahayd bulshada arrinta ku saabsan counselinka?
Dabcan Sheekh Cabdiraxmaan, sidaynu u sheegnay cudurkan dee laba qaab baa lagu daaweeya. Qaab waa qaabkaas counselinka oo mataqaana aynu rini cognitive behavior therapy. Qaabna waa qofki in la daaweeyo, daawo la siiyo. Counselingu waa qeyb muhim ah buu ka yahay daaweynta cudurkan. Waxaynu soo niri qofku inuu hadlo horta, oo isagu hadlo oo dhibka uu dareemayo uu sheego oo uu ka hadlo, waa qeyb cilaajka ka mid ah ama daaweynta markas. Waa muhim qofku inuu hadlo oo la dhegeysto. Dad badan oo waxaa jira intaas keliya ku caafimaada marka iyagu hadlaan oo dareenkooda iyo waxa ku jira ay soo saaraan ku caafimaada. Markii lala sheekaysto, wax loo sheego oo la fahamsiiyo cudurkiisa oo qaabka cudurkiisa loo daaweynaya lagala mataqaanaa doodo oo la tusiyo mataqaanaa faa'iidada ay leedahay, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha qofku mataqaanaa ee lagu daaweyo, waana qeyb ka mid ah. Laakiin mushkiladu waxay imaanaysaa qofkii haddii uusan fahmaynin oo sida aad leedahay yani ay u joogto gaal baa iska daldalmaya.
Badanaa qofka jiranu ma yiraahdo isagu, laakiin waxaa odhanaya dadka relativekiisa ah oo isaga ma arkaysaa ka agdhow. Qofkii haddii uu luqadii yaqaanna waa muhim inuu tago oo counselingkaas qofkaa takhtarka u ah ama mataqaanaa psychologistaha ma arkaysaa, waa qof hawshan yaqaan oo loo train gareeyey oo waxa uu ka hadlahayo iyo su-aalaha uu weydiinahayo iyo qaabka qofkan ula dhaqmahayo lasoo baray, yaqaana, khibradna u leh. Marka waa inuu tago. Haddii uusan aqoon oo languageka luqadii uusan aqoonna, waa inuu kaxaysaa qof relativekiisa ama qaraabadiisa ama ku kalsoon yahay oo uga afceliya, oo haddii Ilahay idinkeeda kuleeyahay markaas u sheega qofkani waxa uu ma arkaysaa loo gudbiyo waxa uu dareemahayo iyo waxa mataqaanaa lagula talinayo. Marka waxaan kula talinaya yani arrintaas inaan la dhayarsan, waa qeyb muhima oo ka mid ah sida loo daaweeyo cudurrada ku dhaca dhimarka maarata.
Doctore, mis leedahay haddii qofka uu ku qanco inuu cudurka qabo, in uu cudurka dhimirka ah uu qabo, uu xanuunsan yahay, mariid u yahay, ama dadkii relativekiisa ay ku qancaan in qofkooda uu xanuunsan yahay, daaweynna ay lagama maarmaan u tahay, mis leedahay daaweyntii qofkaasi waa soo dhowaatay?
Sheekh Cabdiraxmaan, waa su-aal muhim ah. Arrintan ah ogolaanshaha qofku uu ogaado inuu xanuunsan yahay, yani qofkii iyo waxaan u kala qaadaynaa iyo relativekii ama qaraabadii. Qofka badanaa haddii uu cudurka qabo, cuduradan dhimirka ku dhaca, haddii uu ogsoon yahay inuu xanuunsan yahay, waxa weeyaan waa qeyb weyn bay ka tahay cilaajka. Waxaa dhib badan in la daaweeyo qofka cudurka dhimirka qaba oo aan ogeyn inuu jiran yahay. Badanaan saasay u badan tahay, qofku isagu isma oga inuu xanuunsan yahay, laakiin hadduu ogaado inuu xanuunsan yahay oo daawo u baahan yahay, waa qeyb weyn oo cilaajka ka mid a ma arkaysa, waana positive arrintaas. Waa arrin weliba qofku recoverygiis uu deg deg noqdo. Mushkiladu waxa weeye relativeski ama familigii, xaaskii baan ogolayn ninkeedii inuu matal odaygeed uu xanuunsan yahay, ama odaygii baan ogolayn in inankiisii xanuunsan yahay oo cudurka uu qabo. Iyagii baa laga yaabaa marmarka qaarkood inay noqdaan barrier hortaagan in qofkii lala tacaalo oo la daaweeye maarta. Marka ogaanshuhu waa muhim. Waxaa dadaaya soo niri, yani aqoonta qofku uu leeyahay cudurka iyo kalsoonida uu ku kalsoon yahay hay-adaha caafimaadka waa muhim, waana waxyaabaha ka qayb qaata qofka inuu sameeyo si deg dega cudurkii uga biskoodo ugana soo noqdo ma arkaysa.
Ustaad, waxaa weeye doctore, problemka qurbaha keliya kama jiro, wadankiina dhibaatooyin badan baa laga soo sheegayaa. Waalidii inay ku badatay, in maaragtaa meelihii masaxil majaaniintii meelaha lagu ururinayay ay bateen, dhibaatooyin badan Soomaalida bulshadeeda ay ku dhacday. Waxaan nahay, waan is ognahay, bulsho ahaan dad aada u keergareeya qofka xanuunsan oo mariidka ah manihin. Waa hebel wuu waashay baa laleeyahay ama waa waalaya qofkaasi. Waxaa laga yaabaa inaan maanta o dhan uu dayacan yahay, xataa wax cunto siiya marka aan jirin, wax xanaaneeya aan jirin, wax la tacaala usan jirin. Marka bulsho ahaan maxaad kula talin lahayd, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij naseexo, maxaad kula talin lahayd bulsho ahaan inay u sameeyaan dadka xanuunsan?
Maasha Allah, Cabdiraxmaan, su-aal aad iyo aad muhima weeye. Dabcan qofkan xanuunsan waa qof, waa xubin ka mida bulshadii ma arkaysa. Waajibna wuxuu ka saaran yahay bulshadaas, waajib diiniyaha ka saaran. Haddii eheladiis ay dayacato, haddii eheladiisu ay qofkaa kafaalo qaado, iyagoo ay la tacaalaan, dee waxa weyan waa fardu kifaaya. Oo waxa weeye dee ummadda inteedii kaleeto dembi kama saarna. Dee shareecada Islaamka waad artay, waxaa jira waxa la yidhaha fardu cayn iyo fardu kifaaya. Haddii ay dayacdo oo familigii iyo reerkii iyo qoyska uu ka dhacay ninka ay qofkaas ay dayacaan, bulshada inteedii kale waajib baa ka saaran. Waajibka ugu weyn wuxuu ka saaran yahay xukuumadda, dowladdu. Inkastoo dee ayaan dara iska keen haysato, dowladda naflo hadda xoog lon aysan jirin, laakiin waxa muhimka waxa weeye dee dowladda muhiimadeeda waxay tahay inay bulshada daryeesho. Oo matalan wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dhan baa jirta. Hadda cidna ku eedeyn maya anugu, laakiin waxaan u hadlahayaa haddii matalan dowladda ay jirto, sida matalan wadamadan aynu ku noolnahay oo kaleeto, yacni dee waajibkaas waa waajibka dowladda kow, laba waa waajibka bulshada, saddex waa waajibka qofka mataqaanaa familiga iyo qaraabada iyo ehelada qofkaas uu leeyahay.
Waxa weeyaan qofkan dhimirka mataqaanaa ka jiran waa qof bulshada ka mid a, waa qof muslim oo Soomaaliya oo ehelkeena wax in la daryeelo oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay dhibaatadiisa wax laga qabto waa shay muhim ah. Waxaynu garanaynaa matalan Soomaaliya in aysan jirin isbitaallo dadka loogu talagalay dhimirka, inaysan jirin meelo yar yar oo Muqdisho iyo Hargeysa iyo ka jira, matal gobolada qaarkood baan meelana ka jirin, waxba ka jirin. Ma arkaysaa, waajib baa saaran. Waxaan kula talinayaa meelaha maamulada ka jiraan, meelaha dowladdu ka taliso, meelaha haddii Ilaahay idinkeeda kuleeyahay cid waliba joogtaa, degmooyinka, in la isxilqaamo oo waajibkaas mataqaanaa loo istaago oo dadka muslimiinta oo walaalaheen oo dayacan loo dhaqaaqo, oo ninkii yani shilin ku taageeri kara, ninkii aqoon ku taageeri kara, ninkii fikrad ku taageeri kara, waa dad walaalaheena oo mujtamaca ka mid a in la taageero. Beri adaa aday kugu dhici kardha ama walaalkaabay ku dhici kardha ama qaraabadaada ku dhici kardha. Waa shay waajib oo diiniya, fardi caynna waa u noqon, fardi kifaayana waa u noqonaya.
Baaraka Allah fiik. Doctor, daaweynta weli anagoo ku dhex jirnaa arrinta ku saabsan, yacni qofka marka la daaweynayo, haddii dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in cudurrada qaarkood waxaan Qur'aan ahayn aan lagu daaweyn. Waa saxo, Qur-aanku waa shifaa, saasoo sheegtay. Miyaysan dhici karin alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub? Yani dikriga Ilaahay waa fiican yahay dadka quluubtooda in lagu akhriyo, in ay isku akhriyaan, in Qur-aanka la isku akhriyo. Miyaysan dhici karin iyadoo daawadii kale oo maarata medicineka ah la wado in haddana Qur-aanka la isku akhriyo, labadaba la isku wado, ee aysan dadku aysan oranin tan ma laha xal, tan baa unbaa xal leh? Arrintaas maxaa ka odhanaysaa?
Dabcan Sheekh Cabdiraxmaan, sidii muqaabalada aynu ku bilownay xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ma min daa'in ilaa walahu dawa, carifahu man carifahu wajahilahu man jahila, kama qaala sala Allahu aleyhi wasalam. Yani dee cudur walba wuxuu leeyahay, cudur walba daawo uu leeyahay. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil. Waxa weeye cuduradan waa la daaweeyaa, takhaatiirtuna waa daaweeyaan, waaynu kasoo hadalay daawada qaabka, laakiin cid tiri qofku marka uu daawadan conventionalka qaadanayo yaan Qur-aan lagu akrin ma jirto. Qofka Qur-aan waa lagu akrinaya. Bal waxaan kaloo kasii darhayaa, waxaan arkaa hadda matalan patientiga noo yimaado oo mental disorderska ama cudurada dhimirkaa qaba, dadka markaynu isu compare garayno dadkan aynu la noolahay, inkastoo dabcan aysan ahayn yani research saxa, proportionka dadka muslimiinta inuu ku yaryahay matalan, oo ah matalan qofka muslimka marka uu alaa bidikrillahi tadminu alqulub, qofku matalan nabiga caleyhi salaatu wasalam waxaa layna baraya adkaar ilaa aad subaxii markaad soo kacdo ilaa fiidkii marka habeenkii aad ka seexanayso, action kastoo aad sameynayso adkaar baa la socota. Guriga markaad ka baxdo, markaad gaarigaaga fuulayso, markaad shaqadaada tagto, markaad cuntada cunto, markaad mataqaanaa beytimaaga gelayso, markaad weyse qaadato, markaad tukanayso, markaad habeenkii gurigaaga soo gasho, markaad seexanayso, intaasoo dhan adkaar baa mataqaana la socota. Qofka muslimka marka uu ku dadaalo kow raatibkiisa Qur-aanka inuu akhristo maalintii, adkaartaas nabawiga ee soo aroodhay oo dhan marka uu isticmaalo, inuu ku dadaalo mar walba inuu weyse qabo oo mataqaana weyse qaadka uu daa'imo, waxaan aaminsanahay inay aad iyo aad u yar tahay in cudurada noocaas ay ku dhacahayaan. Haddii uu qabana uu daawo fara badan uu ka helayo. Marka waxaan qof kastoo muslima ku waaninhayaa inuusan mataqaana adkaartaas iloobin marka uu soo kaco ilaa marka uu seexday inta udhaxaysa, ma arkaysaa, raatibkiisa Qur-aankana uu akhristo, ama Qur-aanka ha isku akriya isagu ama ha lagu akriyo, Qur-aankiina daawo weeye. Haddii uu Ilaahay ku imtixaamay cuduradaana, inuu daawooyinkiisana qaato, Qur-aankana isku akriyo, laguna akriyo, ismana diidhayaan waana iskaabahayaan maarata.
Ayib, waxaan maraynaa barnaamijka gabagabadiisii. Doctore, waxaan ku weydiin lahaa maxaa la yidhahdaa buufis? Kelimadda buufis la yidhaahdo anigu kule iima cadda. Marka walba haddii aad wax un nooga caddayn karto buufis maxaa la Soomaalidu waxa qof cudurro badan bay buufis u isticmaalaan, xataa qofkii dhoof rabo buufisaa ku dhacay dhahaan. Marka buufis muxuu yahay, doctore?
Dabcan Sheekh Cabdiraxmaan, kelmadani waa kelmadihii samaysmay burburka Soomaaliya markii ay burburtay dowladnimadii Soomaaliya. Luqado badan baa samaysmay oo ma arkaysa terminology 20kii sano luqado fara badan oo afka Soomaaliga aan horay ugu jirin ama haddii ku jireen aan la isticmaali jirin baa soo noolaaday, oo ay ka mid tahay bililuqa, ay ka mid tahay anaa taabsaday, ay ka mid tahay ma arkaysa hebel waa laga dhexadlahayaa, ay ka mid tahay ma arkaysa Jiib baa ku jira ay ka mid tahay buufiskaas, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin buufiska hadda qaabkan Soomaalida hadda u isticmaasho, haddii aynu dib ugu noqono, waxaan u malaynaya inay tahay qaab stresskaas ka mid a, ma arkaysa, oo haddii Ilaahay idinkeeda kuleeyahay qofku wax uu rabo oo uu haminahayo uusan gaari karin, laakiin mar walba uu ka walwalahayo siduu mataqaanaa ay uu ku gaari lahaa ama uu ka samaysmi lahaa. Saasaan u malaynaya inay tahay, haddii aysan ahayn depression ama wax lamida, ma aragta.
Baaraka Allahu fiika, doctore. Barnaamijkeenii gabagabadiisaan maraynaa, waana barnaamijka Addiinu Nasiixa. Maxaad ugu naseexeyn lahayd dadka dhibaatada noocaasa qaba ama relativekooda na maqlaya, qof haysta qof dhibaatadaas qaba, maxaad ugu naseexeyn lahayd?
Waxaan ugu naseexanayaa dadka walaalaheena oo dhibaatadaas haysta, horta Ilaahay caafimaad siiya, Ilahay caafimaadkaas kaa bixiye. Dadkan kaleeto oo qaraabada ahoo dadkaas daryeela ama la tacaalana, inay horta ku samraan oo waxaan ay u arkaan wax Ilaahay keenay inay tahay, oo aysan ahayn wax qofkan isagu sabab u ahaa, ma arkaysa, ama sababteeda uu leeyahay. Daryeelka ay daryeelahayaan qofkaas walaalkiisana, yacni qaraabanimo, qaraabo xiriirinteed iyo ajir iyo taqarub Ilaahay xagga ay ugu dhawaanayeen bay ka helahayaan. Dadka kaloo dariska iyo dadka ka warqaba iyo dadka og, ma arkaysaa, dadka noocaasa inay caawiyaan oo mataqaanaa u kaalmeeyaan oo u duceeyaan, oo qofkii la tacaali kara ama dhaqaale ahaan ku taageeri kara ama takhaatiirta ka agdhow oo mataqaanaa fikrad iyo advice iyo mataqaanaa siin kara. Dadkaas walaalaheena waxay u baahan yihiin in la kaalmeeyo oo la gacan qabto, waana mas'ale diini oo waajiba oo, ma arkaysaa, haddii Ilahay idinka, maadaama barnaamijku yahay diinu nasiixa, waxaan ugu naseexaynana dadkaas, dadka qaraabadooda, dadka ehelkooda, dadka deriska la'a, dadka ka warqaba, inay dadkaas kaalmeeyaan. Kulligeenna waajib ay naga wada saaran, waana waajib diiniya, ma arkaysa.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Addiinu Nasiixa. Waxaana maanta aanu ku qaadaa dhigaynay ama aan ku faahfaahinaynay qodobka ah cudurrada dhimirka ku dhaca iyo asbaabaha keena iyo qaabka loo cilaajiyo iyo nasaa'ix guud oo maaragta ku wajahan cudurka. Waxaan aad ugu mahadinaynaa in uu nagala soo qayb galay barnaamijka Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur oo ka howlgala magaalada London. Waxaana idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Waxaa sahlay barnaamijkan masaajidka Alrisaala. Kulan dambe oo xiisa leh insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان. حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم.